Asalaamu calaykum. Ciyaartii u dhexaysay kooxaha Arsenal iyo Chelsea waxaa xasuuq ba'an loo geystay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Haddaba ciyaartaas kadib waxaa soo baxaya warar badan oo dhaleecayna oo madaxa looga tuurayo kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo maamulkoogaba, waxaanay kooxdani go'aansatay inay erido islamarkaana ay iclaamiso wakhtiga saxda ee ay eri doonto tababaraha haatan ku sugan ee Mauricio Pochettino. Waxaan sidoo kale eegi doonaa mid ka mid a falanqeeyaasha ciyaaraha oo kabaha la dulmaray kooxda kubadda cagta ee Chelsea, islamarkaana ku tilmaamay caruur. Haddaba ninkaas waa kuma? Waxaa kaloo lasii go'aamiyey booska uu Kylian Mbappe uga ciyaari doono kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Haddaba booskaasi muxuu noqon doonaa? Waxaan kaloon eegi doonaa Bernardo Silva oo sii go'aamiyey kooxda ku biiri doono hadduu ku tago kooxda kubadda cagta ee Man City. Sidoo kale Arsenal iyo Man City oo isku haysta xidig Premier League ka tirsan. Haddaba xidigaasi waa kuma? Waxaan kaloon eegi doonaa saddexda ciyaartooy ee ugu cadcad ku guulaysiga abaalmarinta Ballon d'Or. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Intaanan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like garayso, xaggan aad naga daawanaysana aad kusoo biirto oo subscribe saarto, muuqaalkana sii share garayso, wixii faalana dhinaca commentiga aad noo dhigto. Waad mahadsan tahay. Kusoo dhowo muuqaalkeenna maanta. Aanu ku bilownay, mas-uuliyiinta sarsare ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa qiimeyn ku samayn doona tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Mauricio Pochettino dhammaadka xilli ciyaareedkan, waxaanay go'aansadeen inuu mustaqbalkiisu ku xidhnaado shaqada uu hadda hayo. Waxaanay taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Chelsea in tababarahan laga eriyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea kadib markii ceeb weyn ee kasoo gaadhay kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo 5-0 ku xasuuqday. Mikel Arteta iyo wiilashiisu xasuuq aad u badan ayay u geysteen. Waxaa laba gool oo ka mid aha uu dhaliyey Kai Havertz oo ay kasoo iibsadeen kooxda kubadda cagta ee Chelsea xilli ciyaareedkii hore, iyo laba gool oo uu ku daray Ben White iyo midkii bilowga ahaa ee uu ku fulay Leandro Trossard. Bahdilkii ku dhacay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa waxay ahayd guuldaradoodii 11aad ee horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, waxaanay ahaayeen dhacdooyin fadeexada oo aanay kooxdani arag muddo 22 sano ah. Sida uu qoray wargeeska Daily Mail, Pochettino si kastaba ay ula dhacsan yihiin maamulka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxaanu mustaqbalkiisa ku xidhayay bandhigiisa xilli ciyaareedkan iyo sida ay kaga dhammaystaan horyaalka Premier League oo ay haatan kaalinta 11aad ay ku jiraan. Wargeeskan ayaa sheegay in tababarahan la eri doono haddii aanu guul ku dhammaysan inta u hadhay horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Dhinaca kale, Rio Ferdinand ayaa nabarka kusii xanuujiyey kooxda kubadda cagta ee Chelsea, isagoo ku tilmaamay inay ciyaal ahaayeen, iyadoo Arsenal ay 5-0 ku qaraacday kooxda kubadda cagta ee Chelsea kulan ka tirsanaa Premier League oo ka dhacay garoonka Emirates Stadium. Naxariistayaasha Arsenal ayaa 5-0 ku qaraacay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, iyagoo saddex dhibcood ku qabtay hogaanka horyaalka Premier League. Guuldaradan ayaa waxay Chelsea uga dhigan tahay inay soo martay 4 maalmood oo xun, kadib markii sidoo kale ay guuldarra kasoo gaadhay kooxda kubadda cagta ee Man City semifinalkii FA Cup-ka. Ninkan ayaana sheegay inay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ahayd koox dambaysa. Ninkan ayaana ku tilmaamay Chelsea inay ahaayeen mid mar walba dambaysa, waxaanu ku tilmaamay inuu kulankaasi ahaa mid ay wada ciyaarayeen carruur iyo rag waaweyney. Waxaanuu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea way da'yar tahay, ciyaartooyda da'yarkaana waxay marmarka qaarkood ay la soo baxaan geesinimo. Way fiicnaayeen kulamadii u dambeysay ee ay ciyaareen, balse kulankan waxay ahaayeen kuwo aad u liita. Palmer la'aantiis waxay noqdeen carruur yaryar oo la ciyaara si rag waaweyn, waana la burburiyey. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa 77 dhibcood ku haysa hogaanka Premier League, iyagoo ciyaaray 34 kulan, halka Liverpool oo caawa la ciyaaraysa kooxda kubadda cagta Everton ay leedahay 74 dhibcood iyo 33 kulan oo ay ciyaareen. Kooxda horyaalka hogaaminaysa ee Man City iyaduna waxay haysataa 73 dhibcood, iyadoo ay u harsan yihiin laba kulan, iyadoo Khamiista la dheelaysa kooxda kubadda cagta ee Brighton. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa la sheegay inay isla meel dhigaan xidiga reer Faransa ee Kylian Mbappe boosku ka ciyaari doono markuu u soo wareego kooxda, iyadoo maalmaha soo socda la filayo inuu xidigani uu si rasmi ah u shaaciyo mustaqbalkiisa. Semifinalka Champions League oo ay PSG ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayaa waxaa la tibaaxayaa haddii ay ku guuldaraysato Champions League inuu xidigani ku dhawaaqi doono mustaqbalkiisa, islamarkaana la filayo inuu u wareegi doono Santiago Bernabeu. Inkastoo aanay weli Real Madrid iyo kooxduba aanay ku dhawaaqin heshiiska rasmiga ee Kylian Mbappe, balse waxay warbaahinta Spain ay boonbooninaysaa islamarkaana ay hadal haysaa inuu xidigan iman doono Santiago Bernabeu haddii ay kooxda PSG ay ku guuldaraysato inay ka badiso Borussia Dortmund. Wargees ka soo baxa waddanka Spain ayaa sheegaya in Kylian Mbappe uu xidhan doono lambarka 9aad isuu goolal badan u dhaliyo, waxaana caawiyaal u noqon doonaa Vinicius Jr iyo Rodrigo, halka Bellingham laga doonayo inuu indhafurnaan kubadda u tuuro, islamarkaana uu kaha qabtiro xiddigan. Wargeeska oo soo xiganaya qof u dhow Mbappe ayaa yidhi: Mbappe wuxuu ogsoon yahay in kubiiritaanka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay u fududayn doonto inuu ku guulaysto Champions League iyo Golden Boy. Dhammaantood way u fiican yihiin inuu ka ciyaaro lambarka 9aad si uu goolal badan uu u dhaliyo. Dhinaca kale, haddaanu eegno suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo Manchester City ayaa isku haystaa xidiga reer Brazil iyo kooxda kubadda cagta ee Newcastle Bruno Guimaraes oo 26 jira. Ciyaaryahanka khadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Man City iyo xulka qaranka Burtuqiiska Bernardo Silva ayaa isaguna go'aansaday inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Man City, waxaana qandaraaskiisa keliya lagu burburin karaa 50 milyan oo geni, waxaanu door bidayaa inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa isha ku haysa daafaca kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig Castello Lukeba oo 21 jira, kaasoo qandaraaskiisa lagu burburin karo 60 milyan oo geni. Dhinaca kale, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Man United Erik ten Hag ayaa isaguna raba inuu kooxda keeno weeraryahan kale xagaagan. Dhinaca kale, daafaca Chelsea Thiago Silva oo 39 jira ayaa heshiis afkaa la gaadhay kooxda reer Brazil ee Fluminense. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa qorsheynaysa inay qandaraaska u kordhiso diga daafaca uga ciyaara ee Lucas Vazquez, kaasoo qandaraaskiisu ku egyahay bisha lixaad ee Juun. Sidoo kale, kooxda kubadda cagta ee PSG ee reer Faransa ayaa iyaduna ku raad jirta weeraryahanka Barcelona Lamine Yamal oo ay doonayaan inay keenaan kooxda. Dhinaca kale, Manchester United ayaa xiiseynaysa daafaca kooxda kubadda cagta ee Inter Milan Alessandro Bastoni oo 25 jira, waxaanay diyaar u yihiin inay kusoo bandhigaan 52 milyan oo geni. Dhinaca kale, maxay yihiin saddexda ciyaartooy ee ugu cadcad ku guulaysiga abaalmarinta Ballon d'Or? Iyadoo xilli ciyaareedyada horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub ay ku dhow yihiin gabogabo, si lamida Champions League, islamarkaana tartamada Yurub ee Yuurada 2024-ka iyo Copa America ay bilaabmayaan xagaagan, waxaa durba la hadalhayaa ciyaartoyda ugu cadcad ee ku guulaysiga abaalmarinta Ballon d'Or-ka. Waayihii Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo waa laga soo gudbay, waxaana la filayaa inay jiila cusub soo baxaan oo ay boosaskooga la wareegaan. Jariiradda Marca ee kasoo baxda waddanka Spain ayaa sheegaysaa saddexda ciyaartooy ee ugu cadcad ku guulaysiga abaalmarinta Ballon d'Or. Ciyaartooyga koowaad ee ku guulaysiga Ballon d'Or-ka ugu cadcad waa Vini Jr, ciyaartooyga reer Brazil. Xidigan xilli ciyaareedkii hore malab ayaa loo mariyey bishimihiisa, maadaama codbixinta Ballon d'Or-ka ku dhammaystay kaalinta lixaad. Waxay u muuqataa in wakhtigiisa la gaadhay, maadaama kooxda kubadda cagta ee Real Madrid uu muhiim u yahay, isagoo hogaaminaya sidoo kale xulkiisa qaranka ee Brazil, wuxuuna ku guulaysan karaa laba ama saddex koob oo taariikhiya haddii ay dhacdo, ka dhigaysaa mid kor u qaadi doonta ku guulaysiga abaalmarintiisa. Tartankiisa Ballon d'Or-ku hadda ayuu diyaar u yahay, wuxuuna doonayaa inay Los Blancos ay u xaqiijiso hanashada horyaalka La Ligaha Isbaanishka iyo inuu qaado koobka Champions League iyo sidoo kale inuu Brazil ku hogaamiyo hanashada Copa America. Ciyaartooyga labaad waa Kylian Mbappe. Ninkan wuxuu doonaya inuu ku guulaysto abaalmarintiisii ugu horreysay ee Ballon d'Or-ka. Horyaalka Faransiiskuna durba gacantiisu ku jiraa, halka kooxdiisa PSG ay ugu cadcad tahay inay gaadho finalka Champions League. Dalka Faransiiska ayaa sidoo kale loo saadaalinayaa ku guulaysiga Yuurada 2024-ka, isagoo xidigan uu si weyn uga dhex muuqdo xulka. Ciyaartooyga saddexaad waa Jude Bellingham. Shaki kuma jiro inuu xidigani ahaa midkii ugu fiicnaa qaab ciyaareed ahaan bilowgii xilli ciyaareedkan. Saameyntuu ku leeyahay Real Madrid durba waa mid aad u weyn, taasoo keentay inuu noqdo xidiga ugu weyn kooxda isagoo 20 jira. Waxa uu u baahan yahay inuu ku dadaalo ku guulaysiga Champions League iyo midda ugu adag oo ah inuu xulkiisa qaranka England ku hogaamiyo hanashada Yuurada 2024-ka. Xidigaha kale sharaxan waxaa ka mid ah Rodri, Bernardo Silva oo wacdara u dhigay kooxda kubadda cagta ee Man City, Toni Kroos oo noqday waayeel saameyn weyn leh isagoo xulkiisa qaranka Jarmalka kusoo laabtay, iyo Harry Kane oo mishiin goolal ah, iyo xidiga kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen Florian Wirtz. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa loo sheegay inay ku dadaasho afar saxeex si ay horyaalka La Liga ee Isbaanishka ay ugu tartami karto oo ay kooxda wada xifaaltamaan ee Real Madrid ay u soo qaban karto, taasoo sannadii u dambeysay muujisay inay awooddeedu kor u socoto, halka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay hoos u soo dhacayso. Barcelona oo ka dhisan gobolka Catalonia ee dalka Spain ayaa waxuu xilli ciyaareedkan u dhammaanayaa iyadoo aan ku guulaysan wax kooba, halka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay ku guulaysatay koobka Spanish Super Cup iyo sidoo kale La Ligaha waddanka Isbaanishka oo ay qarka u saaran tahay inay ku guulaysato oo ay dhibco badan ku qaadi doonto, iyo Champions League oo ay u soo gudbeen semifinalka Oo ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Warbaahinta dalka Spain ayaa sheegaysa in kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ku jirta wakhti adag oo dhaqaale xumo ah, taasina ay ku adkayn doonto inay samayso saxiixyo waaweyn, balse taas beddelkeeda ay oggolaan doonaan inay iibiyaan saddexda ciyaartooy ee kale ah Frenkie de Jong, Ronald Araujo iyo sidoo kale Robert Lewandowski. Saddexdaa haddii iibisana, waxay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay awoodaa inay saxiixyo badan ay keento kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kooxdan ayaana aad u xadidan hubanti la-aanta dhinaca suuqa, halka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay urursatay xidiga mustaqbal waaweyn leh sida Jude Bellingham, Vinicius Jr iyo sidoo kale Rodrigo, iyo labada ciyaartooy ay aadka u sugayaan ee Kylian Mbappe iyo Endrick. Afar ciyaartooy ayaana loo tilmaamay kooxda kubadda cagta ee Barcelona inay la soo seexato si ay ula loolami karto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxaanu ciyaartooyga koowaad yahay weeraryaanka kooxda kubadda cagta ee Newcastle iyo xulka qaranka Sweden, Alexander Isak, halka daafaca midig ee Joao Cancelo ay tahay inay ku fara adeygaan oo aanay u celin kooxda kubadda cagta ee Man City oo uu amaah uga iga yimid. Labada ciyaartooy ee reer Spain ee Alejandro Grimaldo oo u dheela kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen iyo Dani Olmo oo ka soo baxay kuliyadda kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa iyagana loo sheegay Joan Laporta haddii uu doonaya in kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay noqoto koox awood badan, islamarkaana la tartami karta kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Haddaba ma taqaantaa 10-ka tababare ee ay Chelsea kala dooran doonto haddii ay erido tababaraha haatan ku sugan ee Mauricio Pochettino? Tababaraha koowaad waa Ruben Amorim, waa tababaraha haatan ku sugan kooxda kubadda cagta ee Sporting Portugal ee waddanka Bortuqiiska ka dhisan. Tababaraha labaad Roberto De Zerbi, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Brighton. Tababaraha saddexaad Hansi Flick, tababaraha afraad Michael, tababaraha shanaad Jose Mourinho, tababaraha lixaad Xavi Hernandez, tababaraha toddobaad Zinedine Zidane, tababaraha sideedaad Xabi Alonso, tababaraha sagaalaad Xavi Hernandez, tababaraha 10aad Joachim Low.